Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax uu fuliyey qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa oo lala beegsaday saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku yaala goob aad u mashquul badan. Afhayeenka ciidanka booliiska Sidiiq Aadan Cali oo warbaahinta xilli dambe oo xalay ahaa la hadlay ayaa sheegay in qaraxa ay ku naf waayeen dad tiradoodu kor ay u dhaafayso lix ruux oo ay ka mid ahaayeen Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashin Calooley iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Waaliyow Cadde Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagay, askar iyo dad rayid ahaa oo kaag dhowaa goobta ay dhibaatadu ka dhacday. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in xilliga uu qaraxu dhacayay in ay goobta ku sugnaayeen saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska oo wax yar ka hor dhacdadaasi meesha ku afuray. Waxa uu ka tacsiyeeyey afhayeenku dhibaatada soo gaadhay askarta kala duwan iyo sidoo kale taliyahoodii, isagoo sheegay in marnaba aysan joojinahaynin u shaqaynta dadka shacabka ah.
Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii naftihaliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore oo qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo 2 ilaa 3 ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo labo la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo sida wanaagsanoo loo socday dowladnimada aysan u horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, iyagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonnaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay, shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis. Wixii dee amniga qalqal ku ahna ummadda waxaan ka codsanaynaa sidii hore noola shaqayn jiray noola shaqeeyo, oo wixii shaki geliya nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo wakhtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Qof walbana waxay jecel yihiin inay se u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan. Marka aan wada shaqayno, aan qarankeenna u wada istaagno, aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilahay idinkiisa.
Qaraxan ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana xilliga uu qaraxu dhacayay goobtani ay ahayd mid aad u mashquul badan, maadaama wadadaasi ay isticmaalaan gaadiid aad u badan oo iskaga kala gudbaya qaybo badan oo ka tirsan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana bartilmaameedkiisa ay ku sheegtay saraakiisha geeriyooday iyo kuwa dhaawaca, sida ay hadalkooda u dhigeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanayay qaraxyada noocani oo kaleeta. Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.